Mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jidad loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la koori nadiif ah laga dhigo.
Annagu dowladaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, nololaan rabnaa, shacabaan nahay, waalidaan nahay, walaalaan nahay, ummadda Nebi Maxamedaan nahay.
Tali ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabduqaadir Nuur Mooshin, mas-uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabadda iyo xubno ka socday hay-adaha ammaanka ayaa kormeer amni ku tegay xaafadda Sinai oo saakay ay qabsadeen askar uu watay Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa la kulmay shacabka, ganacsatada suuqa Sinai, iyagoona u sheegay in aysan jirin cid wax u dhimi karta amnigooda. Ganacsatada suuqa Sinai iyo shacabka ku dhaqan xaafadda Sinai ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay codsadeen in suuqa Sinai loo bixiyo jidad, la ballaariyo, islamarkaana loo qurxiyo.
Ganacsigan waa fiican, suuqan suuqa Bakaara suuqa ku xiga waay, suuqa ku xiga waay. Shaqada waa socotaa, in loo sii kordhiyaan rabaa haddii la kooran yahay. Horta mid waa ogolahay, mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jidad loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri oo suuqda la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la koori nadiif ah laga dhigo.
Annagu dowladaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, nololaan rabnaa, shacabaan nahay, waalidaan nahay, walaalaan nahay, ummadda Nebi Maxamedaan nahay.
Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana dhammaan suuqa iyo xaafadda Sinai gacanta ku haya ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.